Munaasibaday xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland Maxamed Baaruud, gudoomiyaha Baanka Dhexe siyaasi Cismaan Buuri, agaasimayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood soo dhoweeyay agaasimaha cusub, siina sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.
Sida loo sheegay, Maxamed Cilmi wuxuu ka soo shaqeeyey in badan ururadii civil society-ga la odhan jiray. Anigu aan ku faanane miiskii ugu horreeyaanu siinay berigii Baar Hargeysa xafiiska yara ka soo horjeeda.
Kudayasho caynkaas oo kalea waxaa ka muuqataa Maxamed oo maalintii uu hadlay inuu diyaar u yahay inuu sidii hore iyo si ka badanba qarankan ugu shaqeeyo. Hadalkaan inuu kaga dhabeeyo sidaa u wado ayaa wanaagsan oo ay noqoto xilku waa meerto. Marka waxaan u rajaynaynaa taana in imtixaankaa inuu ka gudbo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi, axsanta alikhtiyaar, kol haddaad brofesoorka u beddeshay. Kolkaa runtii aad baan idiin bogaadinayaa. Dhallinyarada waa laga farxiyaa, waa laga qosliyaa. Kolkaa waxaan idin leeyahay, agaasimaha guud ee cusubna Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Ninkan xilka ka tegayna kaale barorta suuqa dee annaga ayaamahan joogno kugu soo dhaweynayna.
Mas-uulka xilka la wareegaya waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda cusub ee uu qaranka u hayo. Cabdirashiid mas-uuliyad hore oo uu hayay ayaa jirta wasaaradda qorsheynta qaranka, taasoo uu baal dahaba kaga sawiran yahay guud ahaanba muddadii koobnayd uu joogay waxyaabaha u qabsamay.
Maanta waxaynu sii sagooteenaa Mudane Maxamed Cilmi oo ahaa agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, horena usoo ahaa markaa agaasimihii hore wasaaradda beeraha, markii kasii horeysana ahaa agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, markii kasii horeysay.
Runtii aad ayaa looga hadlay labada agaasime xilka la kala wareegaya. Haddii aan ku horeeyo Maxamed Aadan, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada, wuxuu ahaa agaasime runtii firfircoon.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Halkan waxaa fadhiya agaasimo guud Cabdirashiid, waan soo dhaweynayaa. Cabdirashiid jaamacaddaan isku baranay, isagoo markaa muxuu ahaa jaamacadda ka shaqeeya, aniguna markaa aan haafiyo ka ahay. Muddo dheer baanan soo wada marnay, waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa, waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa. Waxaa kaloo wasaaradda u qabsoomay inaanu tababarada shaqaalaha, waayo haddaan shaqaalaha kor loo qaadin aqoontooda horumar badan dhici maayo, taasoo aan isleeyahay tababarkii keliya taahee wasaaradda samaysaan baad samayseen oo intaanu lacag ka bixinay hay-adda shaqaalaha muddo hal bila.
Isaguna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Somaliland caadiyan waxay leedahay qorshayaal bay leedahay. Wasaaraddan markaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku qorshaha waxay ku leedahay higsiyaa u yaalla, meelo ay gaadhayso oo qaranka laga doonayo inay gaadho ayaa u yaalla. Qorshayaasha markaa u yaalla waxaa sal u ah higsiga qaranka oo ah caadiyan inaynu gaadhno inaynu noqono dal xasiloon, dimuqraadi ah, barwaaqo ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xilalka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi wasiirka isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh Ibraahim Suufi. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.